War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhayay xafiiska warqabadka Som News TV ayaa waxay u dhigneed sidatan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu maanta ka soo saaray la wareegidda shaybaadhka shidaalka iyo haamaha Berbera. Waxaanay u dhigneed wareegtada madaxweynaha sidatan: La wareegidda shaybaadhka shidaalka haamaha Berbera. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 12aad iyo 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay heshiiskii ku taariikhaysnaa 19kii bishii sagaalaad 2015ka ee ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Interstate Testing and Support Service, ujeedadiisuna ay ahayd shaybaadhka shidaalka haamaha dekadda Berbera. Markaan arkay muhiimadda ay leedahay xaqiijinta iyo hubinta tayada shidaalka dalka soo galaya si loo ilaaliyo hantida iyo dhaqaalaha shacabka Somaliland, markaan garowsaday in heshiiska shaybaadhka shidaalka haamaha ee dekadda Berbera aanu ka turjumaynin danta guud, islamarkaana aanu la jaanqaadi karin habsami u socodka adeegyada baadhitaanka iyo dhowridda tayada shidaalka la soo dejiyo ee haamaha shidaalka Berbera. Markaan helay tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiiska dhex maray xukuumadda iyo shirkadda Interstate Testing and Support Service, waxaan go'aamiyey in la buriyo heshiiskii shaybaadhka shidaalka haamaha Berbera ee ku taariikhaysnaa 19kii bishii sagaalaad 2015kii, kaasi oo ay wada galeen xukuumaddii Somaliland iyo shirkadda Interstate Testing and Support Service. In xukuumaddu ay gebi ahaanba la wareegtay si sharciga waafaqsan maamulka iyo lahaanshaha qalabka iyo hantida shaybaadhka shidaalka haamaha Berbera ee ay hore u lahayd shirkadda. In wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, hanti dhowraha guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka ay keeneen qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadda Interstate Test Service ku maalgelisay shaybaadhka haamaha shidaalka Berbera. In lagu wareejiyo shaybaadhka shidaalka maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.